Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada maanta oo Arbacaan idinku talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijka aynu kusoo aruurinay intii aynu kala maqnayn wixii wararee soo kordhay. Haddaba barnaamijkankii ka horreeyay oo isaguna macluumaad aada u xiiso badan xambaarsan, waxaan filayaa inaad ka bogateen. Cidda aan daawanna inay ka heli karaan Facebooka, YouTube-ka. Haddaba barnaamijkeena labaad maanta oo Arbacaa waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Ciidanka Israa'iil ayaa weerar ku qaaday Tuul Karam, dabaabaad fara badanaa la geliyay. Soo tii shalay ay muqaawamadu soo saareen video aan halkan idinkula wadaagay, ay leeyihiin ma annaga noo yimaadaan, maxay dadka masaakiinta ah ee Daanta Galbeed ku sugan qaarna u xiraan, meelahoodana uga burburiyaan? Haddaba marka waxaad ogaataan awoodda miidiyaha ama social mediahu leeyahay, baraha bulshada. Warkii ayaa ka caraysiyaa la leeyahay Israa'iil, markaasay soo galeen. Laakiin maxaa ka raacay goor dhoweyd? Kataa'ibul Qasaam, Daanta Galbeed qolo la yidhaahdo, Kataa'ibul Qasaamtii la wiifaysay Alyaasiig ayaa waxay ka dilaacday Daanta Galbeed. Waa joognaa yidhahda. Videona waa soo direen, Jaziira laga baahiyey. Waan idiin hayaa sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan iyo wixii kala raacay nimankaasu. Maanta barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo sheegay Israa'iil inay hal si ama hal shardi ay ku ogolaan karto inay bannayso macbarka la yidhaahdo Rafax ama xuduudda u dhaxaysa Masar iyo Gaza ee la yidhaahdo Rafax. Marka macbar Rafax shuruudda uu ku xiray maxay? Barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka waxaan idinkugu hayaa war aada cajiib u ah. Mid ka mid ah saddexda dhakhtar ee ugu khatarsan qalliinka Gaza, isbitaaladooda wixii la qali waayo ee dhaawacma ninka loo geeyo, oo ay Israa'iil xabsi dhigtay muddo haysatay, ayaa la soo daayay. Isbitaalkii uu ka tirsanaa ee Macmadani la yidhaahdo ayaa lagu soo dhoweeyey. Wuu hadlay marka intii uu xabsiga ku jiray, wixii ay Israa'iiliyiintu ugu soo hanjabeen hadduu shaqada ku laabto, iyo isagoo shaqadiisii ku laabtay, sheegayna wax alla waxay rabaan ha sameeyaan, dadkayga waan u dhimanayaa isagoo leh. Haddaba qiso cajiiba oo laga diyaariyey sheekadaas ninkaa dhakhtarka ah ayaanu barnaamijka qaybta dambe idinkuga soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maantoo Arbaca aan idiin soo gudbinayno. Dhowr qodob oo muhiima ayaynu barnaamijka kaga hadli doonaa, balse marka ugu horreysa waxaanu ka hormaraynaa Daanta Galbeed. Daanta Galbeed dee maalmahan waxbaa ka jira. Nimankii muqaawamada maalinba maalinta ka dambaysa way soo xoogaysanayaan, laakiin waxaa laysku raacay haddii Daanta Galbeed bahashu ka qaraxdo Gaza oo sidan ah, Israa'iil waa u dhammaatay leeyihin.
Waa maalinkii ay iska bixi lahaayeen, waa maalinkii la kala tegi lahaa. Sheekadu marka aaday u qasan tahay, ogaada. Daanta Galbeed marku meel sahlan maaha. Laba cadow way leeyihiin muqaawamada ku jira Daanta Galbeed. Laba cadow way leeyihiin. Cadowgooda koowaad waa Israa'iil. Cadowga kale ee basaasa ee mar walba ka hadlana waa maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas, iyagoo diidan in meeshan ay Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo hadday yimaadaan waa bes, maamulkaas dabadhilifay u yaqaanaan, dabadaa looga dhacaya. Marka sheekaduna halkaa in lagu hayaa la rabaa maamulkaas. Madax kasta oo timaada Israa'iil way sii maraan Maxamuud Cabbaas. Macnaha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka markuu tago Israa'iil, Daanta Galbeed sii maraa. Madaxweynihii Faransiiska maalin hore markuu tago waa sii maraa. Nin walba waa sii maraa. Sheekadaas marka sheekada noocaas waay. Nimankanu marka hadda waa soo xoogaysanaya. Haddaba marka saacadihii lasoo dhaafay maxaa ka dhacay Daanta Galbeed? Dhowr warar ayaa ka yimid, laakiin wararkii ugu waaweynaa ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu qoray ciidanka gumaystuhu waxay xoog ku galeen Tuul Karam, waxaana la sheegay in ay markaa weerareen deegaanka la yidhaahdo Caynu Sultaan. Haddaba marka way sii socotay, waxaa leeyahay ciidanka gumaystaha Israa'iil ayaa Arbacada maanta ah waxa ay weerareen laba magaalo, Salfiid iyo Tuul Karam, oo ku yaala dhinaca waqooyi ee Daanta Galbeed ayay weerar ku qaadeen. Waxaana la sheegayaa ciidankaasu inay markaa xoogga ku galay Tuul Karam dhinaca waqooyiga Daanta Galbeed ku taalla inay wateen cadad fara badan oo gawaarida gaashaaman ah oo aada u culus. Waxaana la sheegay in la maqlayay siiriga digniinta meesha la yidhaahdo Nuuru Shams iyo Tuul Karam. Warkaasu markaa waa saakay weerarkii ay qaadeen shalayaa. Marka waxaa idin idhi nimankanu annaga hana soo aaday iyagoo luuqyadii ku jira, sawiradii idiin keena, waa aragteen. Hadda marka maanta baabuurra badanoo qafilanay kusoo galeen. Horta baabuurta qafilan meesha aysan dhaqaaqi karin waa Gaza oo Alyaasiin nagtiloga. Nimankan dee Alyaasiin ma haystaan, miinooyin yaryar oo hadda ay baabuurta u dhigaan oo ay nagta kaga geliyaan iyo qoryahaas caadiga ay wataan ayay nagta kaga geliyaan oo rasaastaasay isku difaacaan. Weli marka hub fara badan laguma arkin meesha. Haddaba marka sheekadaasu markay soo baxday oo ciidankiia soo galay la yidhi, isla markii video kooban ayaa lasoo dhigay baraha bulshada oo ay soo dhigeen koox sheeganaysa inay tahay Alqasaamta Daanta Galbeed. Waxaasu Israa'iil ma jecla, maamulka Falastiiniyiinta ma jecla. Alqasaam waxaa lagu yaqaanaa Alyaasiin, nimanaan nixin oo aad aragteen iyagoo ordaya taangiga meel taagan dusha ka saaraya, geesinimo niman dhameeyey. Hadday halkan ka bilowdaan marka maxaa yaala? Laakiin Alqasaam horeyba waxay tiri annaga unugyaa ku lahayn meesha. Nimankan Saraaya Alqudus la leeyahay iyaguna halkaa dadaa u jooga, laakiin sida halkaasoo kale halkan ma u awood badnaa. Marka haddaba aan idin tuso, marka Alqasaamta Daanta Galbeed ayaa war soo saartay. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen ciidanka gumaystaha markii uu soo galay deegaanka la yidhaahdo Tuul Karam. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay ciidamada cadowga ee soo galay hareeraha kaamka la yidhaahdo Tuul Karam ee ku yaala Daanta Galbeed ay rasaas kala hortageen oo ay markaa si fiican isu fara saareen. Haddaba sawiradan ayaa la socda ee soo dhigeen baraha bulshada iyagoo wata maradii madaxa uga duubneed Alqasaam lagu yaqaanay iyo qoryahooda caadiga iyagoo wata. Marka halkaa marka waxaa ka muuqanaya inay qoryo caadiya iyo rasaas haystaan oo ay nagta ka gelinayaan, laakiin weli aysan soo gaarin nimankii muxuu ah Alyaasiinkii uusan weli u imaanin. Marka waa kaas. Marka nimankan waxaa leeyahay waa hubaysan yihiin, miinooyinkaas yaryar haystaan, akayaa qoryahaasay la soo baxeen ay ku dagaalamayaan, laakiin weli gantaalaha waaweyn ma helin. Waa tii maalin hore barnaamijkaa ka sameeyey maamulka Falastiiniyiinta ay yidhaahdeen Nimanka kanu sanad haddii sidan lagu fiirsado, waxay la imaan doonaan gantaalaha iyo halab iyo waxa ay wataan kuwa Gaza jooga, halkana ka bilaaban doontaa. Marka waa in laga hortaga ay leeyihin, iyagoo dantooda fiirsanaya inay maamulku sii joogaan. Marka Daanta Galbeed xaalkeedu halkaasuu maraa, si fiicana la isu garaacayaa. Haddaan idiin dulmaro warar kooban oo soo dhacay Gaza ka yimid, Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay taangiyada Merkava gubeen mar kale, waayo weerar kale oo kuwaasoo isku dayay saacad ka hor inay soo galaan qaybo ka mid ah Talil Hawa. Talil Hawa meeshii videogii hore aan soo dhignay waayo. Marka halkaas si fiicanaa nagta la isaga geliyey, halkaa dhagaha la iska garaacay. Waa tahay. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayaa wuxuu yahay wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa shardi wuxuu ku xiray ka bixitaanka ciidankooda ay ka baxaan marinka la yidhaahdo Macbar Rafax, waa xuduudda u dhaxaysa Masar iyo Gaza. Shuruuduu ku xiray. Halkaa shardi haddii la sameeyo, wuxuu yidhi, waa ka baxaynaa. Shardigaasuna shardi suuragala ma ah. Haddaba marka muxuu leeyahay? Aan idin maqashiyo. Gallant wuxuu yidhi waxaynu oggolaanaynaa in la furo macbarka Rafax iyadoo aysan halkaa kusoo laaban doonin Xamaas. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in Talaabiib ay markaa doonayso in la furo macbarka layidhaahdo Rafax ee xuduudda u dhaxaysa Gaza iyo Masar, iyadoo aan loo oggolaanayn ururka Xamaas inuu dib ugu soo laabto halkaa maamulkeeda. Sideedaba Xamaasaa maamulaysa halkaas. Hadda weeraradii ugu dambeeyay Rafax lagu qaaday ayay Israa'iil ku qabsatay Masar xuduudkeeda iyo Gaza. Marka waxay leeyihiin ma soo noqonayso Xamaas. Yaa tegaa marka meesha? Waxay ku qalqaalinayaan ayaga Masaarida iyo dowlado kale iyo waxa kan iyo meesha imaada. Xamaasna horey u dhaaratay, waxay tiri qof ajnabiya hadduu cagta soo dhigo halkan, sida kuwan aan ula dagaalanaa ula dagaalaynaa. Marka dadka marka wax falanqeeya waxay leeyihin Israa'iil waxay wadaa inaysan ka bixin, marka dee dagaalkuna marka inuu iska sii socdo. Qodobkaas marka isaguna wixii kasoo kordha waa arki doonaa, halkaasaan kaga gudbaynaa. Waayahay, qodobka marka ugu dambeeya barnaamijka ugu xiisaha badan, qodobka ugu xiisaha badan barnaamijka baad aan idiin hayo waa qodob cajiiba. Waxa ay ku tiriyaan Falastiiniyiinta dakhtarka saddexaad ee dhinaca qalliimada ugu haysta Gaza. Laba ninaa kale ka sarraysa bis ama isku mid ay yihiinaa la dhahaa dhaqaatiirta qalliinka. Ninka saddexaadoo ugu khatarsan ayaa shir jaraa'id qabtay. Israa'iil way og tahay marka dadkan meesha dhooban way u calaamadaysan yihiin. Markay dagaalkii lugta ahaaba soo qaaday 2 bilood ku dhowaad iyo xoogaa markuu dagaalku socday, waxay raadinaysay dadka waxtar kale inay qabato. Dadkanu hadday soo dhaawacmaan yaa daweynaya? Nab nab nab. Dhakhtarkan iyo raggiisii waa la qabtay, waana la kaxeeyey, waxaana la geeyey meel xero military aan u malaynayo, waana la ka sii qaaday. Waxaan nahay waa sheegna, waa idinla soconaana la yiri. Meesha markaan tagnay, tacdiibka, dhibaatada, mushkiladda dadka haysata, waana la dhibaateeyey. Markii hadda dhowaa marka la soo daayay, markii la isoo daayay waxaa la igu hanjabo yiri haddaa mar kale cisbitaalkii ku laabatid oo qalliinkii aad dib uga bilowd, dadkaa inay dhindhintaanaan rabnaa, qalliinkii haddaad dib u bilowdid mar labaad haddaan ku soo qabanno gacmahan kaa jaraynaa, waa fariisinaynaa gacmahaaga, nag irbado iyo waxbaan ku dhufanaynaa ama waaba kaa jaraynaa iyaga dhan, si aadan mar damba qaliin u samayn. Ee digtoonow, cisbitaal dambe yaan lagugu arkay. Soo arrin yaable maaha? Fiiri meesha la iskala dagaala ark. Xabaddu way socotaa, diyaaraddu madfici way riday, wixi way socdaan. Midda kalena waxaa lagaala diriraa dhakhtarkii ku daweyn lahaa. Cuntada cuni lahayd waa lagaa joojiyey, Meel walba waa lagaa xiray. Dadkaasu in hal qof ka noolaado lama rabaa la leeyahy. Waa la yaabay. Dhakhtarkiiaa marka soo laabtay, 200 oo maalmood ku dhowaadaa xirnaa uu yidhi. Markii la soo daayey, isbitaalkii uu ka tirsanaa Macmadani ayuu dib ugu soo laabtay. Shir jaraa'id uu qabtay. Ma lay cabsiin karuu yidhi, aniga dadkayga inaanan daweyn oo aan qalliin u samayn oo baqdin aan Yahuudi ka baqayo gurigayga u fadhiisto suuragal ma. Warsa soo laabta hadday qabtuu yidhi, aniga gacmaha jara haddaa rabtaan, laakiin inta ay shaqaynayaan dadkaygaan ugu shaqaynayo. Ninkaas ka war geesinimadiis. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray ninkan sheekadiisa, waxaa leeyahay dhakhtarka qalliinka Falastiiniga waxa uu dib u bilaabay howlihiisa kadib markii xarig aada u daran uu soo mutaystay oo lasoo xiray. Haddaba waxaa la sheegayaa 200 oo maalmood kadib oo uu xabsiga Israa'iil ku jiray, dib ayuu usoo laabtay doctoorka Falastiiniga ah ee la yidhaahdo Cusaam Abu Cajwa. Waa dhakhtar dhinaca qalliinka ah, dhakhaatiirta ugu sarraysa Gaza ka mid ah. Haddaba waxa uu sheegay muddadii uu xirnaa inuu lumiyey 37 kilogram dhibaatada iyo mushkiladda halkaa ka haysata darteed. Abu Cajwa dhakhtarka la yidhaahdo waa 63 sano jir. Haddaba waxaa la sheegayaa 3 maalmood keliya inuu hadda dibadda joogo oo la soo daayay. Dib ayuu wuxuu ugu laabtay shaqadiisa, wuxuuna sheegay inaanu marnaba joojin doonin hawsha uu shacabkiisa u hayo, xitaa haddii ay doonayaan hanjabaadihii ay u sameeyeen oo ah gacmahan fariisinaynaa, kaa jaraynaa, waxay rabaan ha sameeyaan. Isbitaalkii u tegey, dhakhaatiirtii kale oo aan filayn ayaa la kulantay, waa la soo dhoweeyey. Dhakhaatiirtii kaleoo shaqada waday, shaqadiisuu wataa. War imaaduu dhah hadda ikaxays, gacmahan jaruu yidhi, intay shaqaynayaan dadkaygaan ugu adeegaa u taageen, dadkayga aan ugu adeegaa, waxaa rabtiin sameey. Soo cajiib ma ah? Waa arrin aada cajiib u ah, waa geesinimo, geesinimo dhaaftay. Weliba waxaa lagu leeyahay nimanka kanu way awoodi karaan xataa haddii ay weerar culus soo qaadaan inay la baxaan, laakiin ma baqaayaba. Shir jaraa'iduu qabanaa, weliba dhuudhuumashaa ku shaqaynaa ma jirto. War waxaasaa leegu sameeyo yidhi, saasay dheheen, haddana Ilaahay baa iga soo daayuu yidhi. Iyaga xataa may soo daayin. Wuxuu yidhi Ilaahay baa ii qadaray inaan dib dadkayga ugu adeego, ma iyagaa i haysan karuu yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu isoo fasaxo, ma Yahuudiya igu dheganaa karuu yidhi. Ninkaa geesi waaye. Barnaamijkaygii labaad qodobkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay fadlan wixii aragti aa qabtaan dhakhtarkan iyo sidaa u aragtaan go-aankiisa noogu soo qora qeybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkan ha iloobinina inaad like garaysaan oo share garaysaan Facebook iyo YouTube labadaba haddaad nagala socotaan. Sidoo kale haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, ikhyaaray, nabadgelyo.